Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu alatamaani alakmalaani calaa nabiyina Muxamedin. Ikhwaani, nabigeena caleyh isalaatu wasalaam iyo khulafaa raashidiin taariikhdooda iyo siiradooda markaa akhriso guud ahaan, gaar ahaan wixii ku tacalluq xukunka iyo maamulka iyo shaqada dowladda, waxay ahaayeen dad meel adag ka taagan oo qofka shaqaalaha dowladda lala xisaabtamo, wax la weydiiyo, wixii xuquuq uu leeyahay ee loo ogolaaday ka badan inuusan xaq u lahayn inuu qaato loo sheegi jiray. Marka taasina asal ah, qofkan waxaa xuquuq buu qaatay ilaa shaqadiisii gurigiisu kasoo tegay, waxa ka badan inuu magacii dowladda iyo magacii nidaamka uu ku qaato shareecadu ma ogola. Marka xadiid Imaam Muslim uu soo saaray, nin saxaabiya jaliil la yidhaahdo Cadiy ibnu Cumayra ayaa wuxuu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala Allahu alayh wasalam yaquul, Nabi salaam baan ka maqlay isagoo odhanaya: man istacmalnaahu minkum calaa camalin, qofkii wuxuu yihi shaqa aan u dhiibno oo qofkaan shaqa u dirno oo xil loo dhiibo, fakatamanaa mikhyatan famaa fawqahu, wuxuu nabi salaam naga qariya cirbad iyo wax ka sarreeya. Cirbad maxay tahay? Taan xataa ma joogto amayna, dhowrka tobankii xabaa laga yaaba in haltaan ay joogto. Nabi wuxuu yiri: kaana guluulan ya'tii bihi yowma alqiyaamati, wuxuu yiri waa khiyaamo uu qofka maalinta qiyaamo uu keenaayo. Ninkaa shaqaa loo diray, mushaarkiisii waa la siiyey, xuquuqdiisii waa qaatay. Kadib maxaa lalahay? Wuxuu rabaa inuu, maxaa lalahay, cirbad yar buu, maxaa lalahay, uu la dhuuntay, buu qarsaday. Nabi salaam waxa uu leeyahay waxaasi waa guluul, waa khiyaamo uu maalinta qiyaamo uu keeni doono. Markaasaa wuxuu leeyahay Cadiy ibnu Cumayra, faqaama ilayhi, ninka wuxuu yiri waa anoo fiirinaya yuu istaagay. Faqaala: yaa rasuula Allahi, aqbil canii camalaka. Wuxuu rasuulka ilaahi, wuxuu shaqadaada iga qabso, waa hirsaan gareeyey, shaqadii waa ka tegey, xilkii waa dhiibay, khalaas. Wuxuu yidhi anii shaqadii waa ka tegay, rasuulka ilaahay, waa kan saacadda laga bilaabo waan istiqaalaan dhiibayaa, istiqaalo ayaan dhiibayaa. Markaasaa nabi salaam wuxuu yidhi: wamaalak, maxaa dhacay, maxaa kaa hadlaysan, maxaa kaa khaldan? Wuxuu ku yidhi: samictuka taquulu kada wa kada. Wuxuu yidhi waxaan ku maqlay adigoo leh qofkii aan xil u dhiibno oo cirbad iyo wax ka sareeya naga qayrsada oo noo keenin oo qarsada, maalinta qiyaamo waa khiyaamo weye, guluul waaye, buu keeni doonaa maxaa la camalka arrintaasi. Salaam waxa uu ku yidhi: waana aquuluhu alaan. Rasuulka wuxuu yidhi horey mahe, haddaan dhahayaa buuri, hadda ayaan dhahayaa: man istacmalnaahu calaa camali, qofkii aan shaqo u dhiibno buu yidhi, falyaji biqaliilihi wa kathiirihi, wixii badnaa iyo wixii yaraa kulli ha noo keeno. Famaa uutiya minhu akhada, haddii ninka madaxda wax siiyo markaasi loogu daro oo habeen dhexlax la mida, wuxuu yidhi waa qaadanaya. Wamaa nuhiya canhu intaha, wixii loo diidana waa ka istaagaya. Subxaan Allah, ila waagaasi nabi salaam markuu wax qaybinayo cadaalad buu wax ku qaybinayo. Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali sidaasoo kale ahaan, macnaa dadkan dad nabi salaam uu tarbiyeeyey oo waxyigii markuu soo degay goobjoog ah oo nabi siiradiisii arkay, si u dhaqmaayo arkay bay ahaayeen. Marka iyagu markay bixinayaan xuquuqdad bixin maayaan, qofkan juhdigii iyo dadaalkii uu soo bixiyey inay wax siiyaan oo shareecadu waxba dhibaato ku marin. Laakiin hadda adduunku waa isbedeli, nidaam dowladeed baa yimid. Haddii qofku xaakimka la yidhahdo ciddaa doonto wax sii, haddee waxba istaagi maayaan. Waxaa laga yaaba mid qaraabadiisa aan waxba ahayn inuu yidhahdo anaa siiyey, mid aan waxba ku fadhin inuu yidhahdo anaa u gartay. Hadda nidaam baa jira, dowladuhu nidaam bay leeyihiin. Qofka hadduu mushaar buu leeyahay, habeen dhex buu leeyahay, guluu leeyahay, waxa intaa ka badan sheekada waa dhamaatay. Wadamada adduunka maxaa hadda horumaray inta badan ninka madaxweynaha, wasaaraha xataa hadiye badan lama siin karo. Haddii hadiyadaas wax nidaamku ogolaya ka badan la siiyo, waa inuu maxaa khasnada dowladda uu kusoo celiya. Marka maanta marka ummadaha muslimiinta marka waxay la baabeen intay maxaa la diinteeni aan hilmaamay aan ku dhaqmin ayaa marka waxay doonaan dadku ay sameynayaan. Masala marka wuxuu leeyahay dadkan mas-uuliyiinta ee xilka hayow, ogow waxa kan la qaadanayo, waxa kan la samaynayo badankoodu waa wax shareecada aan ogolayn, waa wax guluula, waa wax diinta meel aan ku lahayn, waa rabbi raalli ka ahayn oo dadku ay samaynayaan. Marka in dadka diinta loo sheego, loo cadeeyo, lagala hadlo waa wax aad iyo aad u qiimo badan waaye, oo dadka mas-uuliyiinta loo akriyo axaadiistan iyo wax lamida iyo aayaadkan loo sheego, la yidhahdo waxa aad samaynaysaan Ilaahay uga baqa, mas-uuliyaddan wixii maxaa lalahaa mushaar aad u leedihiin, xuquuq leedihiin, cid idin diidan male, laakiin waxaan xoolaha ummadda aada soo doontan ka yeelaysaan rabbi raalli kama aha. Ilaahay hana hanuuniyo, dalkii dadka alla hanoo hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.